Waxaa xalayto magaalada Minneapolis lagu soo gabagabeeyey koob loogu magacdaray Jirooniga ciyaartoyda cuslaatay oo ay ku tartamayeen siddeed kooxood. Koobkan uu socday muddo 4 bilooda ayaa kooxuhu dheeleen ciyaaro is araga oo dhibcatirsi ahaa sida horyaalada oo kale. Koobka ayaa waxaa loo ogolaa inay ciyaaraan ciyaartoyda da-doodu ay ka weyn tahay 28 sano. Ujeeddada laga lahaa tartankan ayaa ahayd in laysku xidho dhallinyarada qurba ku korka ah ee ciyaara kubadda cagta iyo ciyaartoydii hore ee Soomaaliya ee weli aan ka caajisin dheelista kubadda cagta.
Aniga Aadam Ugaas waxaan coach gareeyaa carruurta high school iyo wixii ka yar. Carruurteennana inay arkaan dhallinyaradii Soomaaliya ka soo ciyaari jirtay ama dhallinyaro waaweyn ah oo ciyaari karta oo jirkoodii caafimaadkooda caafimaad qaba oo compete garaynaya, siday u helaan ku dayasho. Carruurteenna badanaa ma haystaan dhallinyaro ka waaweyn oo ku dayato. Marka waxaan isku daynay dhallinyaro fiican oo ah dad mas-uuliyiina, dad waaweyn, dad iskuullada wax ka bara, macallimiin ah, odayaal ah, inay intaan u keenno, inaan u suubino league waaweyn oo aysan ayaga ciyaarin, ay daawan karaan, siday u yidhaahdaan, "Annagana waa suubin karnaa saas oo kale."
Tartankan ayaa waxaa ku guulaystay kooxda qaranka uu horkacayay Cabdiraxmaan Guuleed Cawaale Aamaan oo barisamaadkii u ciyaari jiray naadigii Batroolka ee Serie A-dii Soomaaliya iyo xulkii daayarta ee qaranka. Amaan uu dhinac taagan yahay Cismaan Baaldi oo naadigii Muqdisho isna u dheeli jiray, haatan waa macalin layliya ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ah da-da dhigata dugsiyada waxbarashada ee dhexe iyo sare.
Waxayna igelinaysaa dhiirigelin ah inaan dhallinyarada yararka aan tusno inaan weli nool nahay annaga haddaan nahay dadkii hore, si ay ayaga laftigooda maaragtay in u samayn maaragtay dibudhac dambe ee dhahaan, maadaama Amaanba ordaayo, "War adiga maxaa ku dhigay meesha?"
Amaan ayaa xusay in carruurta Soomaaliyeed ee Maraykanka kubadda ku ciyaarahay ay haystaan fursad ka wanaagsan midii ay haysteen ciyaartoydii ay Amaan isku wakhtiga ahaayeen.
Annaga waxaan ku dheeli jirnay laba kaboodoo kale nooca dhar jeexjeexan, sometimes dabagaha wadataa funaanad. Ayaga waxay haystaan wax walbaa u dhan, laakiin heerkii laga rabay weliba aysan gaarin. Annaga waxaan tiigsan jirnay ninka naga fiican inaan gaarno, laakiin kuwaan yaryarkaa waxaan jeclahay, hadduu Ilaah yaraa, sanadka ama sannadada dambe soo socdo in ilmo midho dhala ah in la helo, hadduu Ilaah yidhahdo.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada horyaalka ciyaartoyda cuslaatay, Aadan Ugaas, ayaa sheegay in muddadii ciyaaruhu ay socdeen ay carruurtu wax badan ka kororsadeen xidigihii barisamaadkii garoomada loo soo camiri jiray iyo ciyaartoydii kale ee koobka ka qayb qaadanaysay.
Waxaa laga bartay ay tahay carruurteena ay ka barteen kuwa waaweyn inay arkaan dhallinyaro waaweyn, odayaal waaweyn oo ciyaari karta kubadda, si fiican u ciyaari karta, jirkooda caafimaad qabo, saacad ay ordi karaan, at the same timena ay heli karaan wiil iyo adeerkiis, wiil iyo abtigiis inay isku soo raacaan garoonka ah ee halkaasna aan ka dhalino relationship kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynaa. Carruurta aad iyo aad ayay uga faa'iiday horyaalkan, maadaama ay ku aragtay macallimiintoodii, macallin dugsigoodii, ardaydii kulli inay isku wada xiran yihiin.
Sida loo yidhaahdo isdhexgalka bulshooyinka kala gedisan ee dalkan Maraykanka, ayaad mooddaa kubadda cagta lafteedu inay u baahan tahay in isdhexgal ay hesho marka laga hadlayo dadka ciyaaro oo kala jiila, waxaana koobkan uu astaan u ahaa isdhexgalka jiilalka kala duwan ee kubadda cagta ee Soomaalida wada ah ee dalkan Maraykanka ku wada nool. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.